Wasaaradda Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka iyo Jidadka Somaliland ayaa 1 kilomitro iyo daamur ka dhigay duleedka degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, waxaana si habsami lagu socota wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Geesta kalena waxaa ka warbixiyey maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose, Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale. Dhanka kalena waxaa ka hadlay hooyo Faaduma Caadleef. Ugu dambeyntiina waxaa faahfaahin ka bixiyey injineerka hadda gacanta ku haya wadada, Axmed Mahdi Cali, iyo qaar ka mid a shaqaalaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Jidadka Somaliland.
Ku sugannahay maanta waxaa weeye degmada Garadag oo aanu shubayno jaygeedii. Maanta waxaanu shubaynaa kilomitr finalki waxaa noo diyaarsan kilomitr iyo badh, isagana maantaanu shubaynaa, aan oolyadii dhigayna haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaa oo dhan waxaa mahad iska leh shaqaalaha halkan jooga oo tiimkana oo ah tiim isku duuban. Waxaa mahadda labaad leh maamulkayaga oo si wanaagsan noola shaqeeya, oo si wanaagsan wixii calqalada ee nagu yimaada mar kasta heegan noo ah. Waxaa kale oo mahad leh degmada Garadag maamulkeeda oo mar kasta si wanaagsan na dhinac taagan. Wax allaale waxaan oga baahanno arrin iyo aqbalba waxaan oga aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan ku darayaa taariikhda, waxaan ahay raggii injineeradii waddada bilaabay, waddada Ceergaabo. Taariikhda weli may dhicin waddo dhan oo la bilaabay, mashruuc dhan oo la bilaabay oo bil iyo badh markii la waday la shubay daamirkii iyo oolyadeedii oo is haysta. Weli taariikhda may gelin. Alxamdulilah, waxaa maanta taariikhda gashay degmada Garadag baa taa ayaan u yeelatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sidaad aragtaan, waxaa socota shaqadii waddada dhinaca bariga. Sidaa loo soo sheegay injineerku, waxa weeye kilomitir iyo bar baa iminka la finance garaynayaa oo daamirkii iyo jaygiiba lagu shubayaa. Runtii waxa weye waa shaqo wanaagsan oo dhaqaaqday. Aad baan ugu mahad celinahay hay'adda waddooyinka, ilaa wasiir ilaa madaxweyne, cid kasta oo ma garanaysaa waddada ka soo qayb qaadatay ama dadka dhiirigelisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu aad ugu soo celinaynaa injineerka sayidka, Injineer Mahdi, oo runtii dardar gelinaya isaguna shaqadii, oo ma garanaysaa muddo kooban oo biliyo wax yara isku daray inuu finance gareeyo, islamarkaana daamirkii iyo wixiiba uu ku shubo. Sidaa taa waddada muuqato, dee cadceeddaa sacab la saari maayo, dadku waxa weye way soconaysaa. Waanuna dhiirigelinaynaa, waanuna bogaadinaynaa, bulshaduna way la shaqeynaysaa insha Allah. Shaqaalaha aad iyo aad baan ula shaqeynaa, waa soo dhaweynaynaa, wixiina waa ka baahda waa diyaar haddii Alla yidhi.
Maanta waxaa sharaf noo ah oo mahado noo ah, maanta waanu taaganahay waddadii Garadag dhinacii bariga oo ay ka bilaabantay shaqadii ugu muhiimsanayd oo maanta la shubayo daamurkii. Marka koowaad waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, marka xiga wasiirka waddooyinka, maareeyayaasha, maareeyaha guud iyo maareeye ku-xigeenka, injineeradan howlwadeenadan maanta nala jooga oo ah injineero hufan, shaqadooda ka adag adeebkeedka leeyahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana noo sharaf. Sidaas ayaan ka mahadadoobaynaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta jidadka, qaas ahaan inta Garadag nala joogta baan salaamayaa. Waa niman aad iyo aad u firfircoon, 5ta subaxnimo hawshooda bilowda. Maxaan ku dhaha, anigu jaar baan lahay. 5ta waxaad arkaysaa gaadhiyadii oo istaaran oo sida ciidii, jaygii, wax walba sida baad arkaysaa. Wadadana si habsamee baa u socotaa. Iminka intii ugu horeysa baa la dhigay. Dadaalka ay muujiyaan baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Aan caam ahaan dadweynaha degmada Garadag annagoo raalli ka ah si shaqadu u socoto. Waxaan ku idhaahaye, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan madaxda qaranka, siba madaxweynihii hore.
Dhignay 4 kilomitir ayaa markaa noo final garaysan. Markaa imika 2 kilomitirna waxaanu dhignay imika jaygii, 2 kilomitir oo kalena imikaanu dhigaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Imika waa ilaa wiilka sii socda waa socon doonaa. Imika waddada waa taa, waa Gar Adag weeye. Ninkii yacni wax ka eegaya iyo wixii dhigayba wataa Gar Adag waanu joognaa. Imika waa kaa laba waanu dhignay, laba faylana imika waanu dhignay. Afar baa noo final garaysan, laba waa nagaa imika samaynay, labadii kalena waa kuwa. Ninkii yacni quraanjoyna ku quuso wataa shaqada sidaasaan anagu wadnaa kii xaasi.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, degmada Garad.